Sheekada ama qisada u dhaxaysa saddexdan lamaane ayaa ahayd mid soo jiitamaysay muddo ku dhow 20 sano. Balse inta aan u gudagelin faahfaahinta sheekadan, haddii aad tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato janalkeena, fadlan subscribe dheh, kadibna gambaleelka riix si ay dhiirigelin noogu noqoto. Jacaylka saddex geesoodka ah ee u dhexeeyey saddexdan lamaane ayaa muddo dheer ahayd fadeexad haraysay Hollywoodka, oo ah shirkadda ugu weyn filimada Maraykanka iyo caalamka. Brad Pitt waxa uu la kulmay xidigta Jennifer Aniston sanadku markuu ahaa 1998-dii, waxaana xilligaa kulmiyey sameynta musalsalka caanka ah ee la magac baxay Saaxiibada. Brad musalsalkan waxa uu ku lahaa door marti sharafeed ah, wuxuuna kasoo muuqday qayb ka mid ah oo aad u yar. Intaas wixii ka dambeeyey, labadan lamaane waxaa dhex maray jacayl iyo xiriir xooggan. 2 sano kadibna si shaac ah ayay u aqalgaleen, iyagoo dhigtay xaflad aroos oo aad u weyn, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen agtaro iyo shakhsiyaad caan ah. Guurka Brad iyo Jennifer waxa uu sii jiray sannado badan, waxaana muddadaas si aad ah u daba dhigtay saxaafadda, waxaana laga qoray warar aad u badan kuwaasoo aan xaqiiqada ku salaysnayn. Jennifer iyo Brad waxay ahaayeen kuwo mar walba qabta shirar iyagoo isgarab jooga, garbahana ishaysta, waxayna ku celcelin jireen in guurkooda uusan burburin oo uu weli jiro, ilaa uu Brad ka bilaabay jilitaanka filimka caanka ah ee Mr and Mrs Smith sanadkii 2004-ta. Sanadkaas waxa uu ahaa bilowga dhammaadka guurkooda. Brad Pitt waxa uu filimkaas kula kulmay xidigta Angelina Jolie, waxaana islamarkiiba iska soo daba dhacay in uu jiro xiriir u dhexeeya Brad iyo Angelina. Balse Brad ayaa xilligaas si aad ah u dafiray wararka la xiriirinaya Jolie, wuxuuna ku adkaystay keliya inay yihiin warar kutiri-kuteen ah. Sidoo kale, wareysi ay xilligaas Jennifer Aniston siisay warbaahinta waxa ay ku sheegtay in bilowgii sameynta filimkan Mr and Mrs Smith ay kula kulantay Angelina Jolie, islamarkaasna ay ula muuqatay qof aad u wanaagsan. Balse Jennifer ma aysan filayn in wanaagga ay ku aragtay Jolie uu yahay midkii iyada daaqadda ka saari lahaa, saygeedana dhaafin lahaa. Brad waxa uu jacayl xooggan u qaaday intii uu socday sameynta filimkan ay isla jiliyeen Jolie. Wax walba oo daaha gadaashiisa ka dhacayayna kuma aysan baraarugsaneen Jennifer Aniston, waxayna mar walba ku adkeysanaysay in waxyaabaha ay warbaahinta qorayso keliya ay yihiin been abuur, ilaa ay ugu dambeyn iyada soo taabato xaqiiqada. Waxaa mar qura bannaanka yimid oo xoogeystay khilaafka Brad iyo Jennifer ilaa ay ugu dambeyn kala tageen sanadku markuu ahaa 2005-ta, kadib guur soo jiray 4 sano. Intaas kadib waxaa si shaac ah bannaanka u yimid xiriirka Angelina Jolie iyo Brad, waxayna saxaafadda ka hor sheegeen inay isjecel yihiin. Arrinta layaabka leh ayaa ah in Brad iyo Jolie aysan wax badan ku qaadan in ay si wada jir ah uga soo muuqdaan bogagga hore ee majalladaha iyo jaraa'idiyada ugu caansan, taasoo dhiigga kusii kicisay xaaskiisa hore Jennifer, iyadoona ku tilmaamtay xadgudub aan asluubeysnayn, iyadana lagu bahdilayo. Guurka Brad iyo Angelina Jolie ayaa sii jiray muddo dhan 10 sano, waxayna isku dhaleen saddex carruur ah. Guurkooda oo dhacay sanadkii 2014-ka ama xafladda arooskooda ciidana kama soo qayb gelin marka laga reebo carruurta ay isku dhaleen. Angelina ayaa soo xiratay taash iska caadi ah, waxaana soo naqshadeeyey carruurta ay isku dhaleen. Kama soo wareegin wax badan, balse 2 sano kadib guurkooda caalamka ayaa la yaabay, filinwaana ay ku noqotay in ay isfureen oo ay kala tageen labadan lamaane. Angelina ayaa ahayd qofka dalbaday furiinka iyo in iyada ay la wareegto islamarkaasna korsato carruurta ay isku dhaleen, waxaana burburka guurkooda loo sababeeyey warar soo baxaya markaas oo sheegayay in Brad uu xiriir cusub la samaystay gabadha lagu magacaabo Marion. Balse warka ugu dhow xaqiiqada ayaa ah in labadan lamaane ay isku qabteen, dhowr marna ku murmeen qaabka tarbiyeenta carruurtooda. Jennifer wax layaab ah kuma aysan noqon warka furiinka ama kala tagga Angelina iyo saygeeda hore Brad Pitt, waxayna ku sifaysay ama ku tilmaamtay wax ku dhacay labadooda xaqiiqada nolosha dhabta ah iyo in iyada nafsigeeda uu ka soo baxay. Haddaba daawade ama dhegayste, nala wadaag aragtidaada. Guurka fanka ama agtarada ma yahay mid najaxo oo reer iyo carruur wanaagsan lagu unko?